الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. Darsigu caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad ee suurat Ruum, dhammaadka ee suurat Ruum. Waxau leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: Allahu alla subxaanahu wa tacaala alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin, dacfi idinka abuuray, uma ka bacdi jacala idinka yeelay min bacdi dacfin, dacfi iyo tabadarro ka bacdi, quwatan awood, uma ka bacdi jacala idinka yeelay min bacdi quwatin, awoodda iyo xoogga ka bacdi, dacfan tabadarre iyo washaybah iyo duqnimo. Yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau wuxuu Alla doono, wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala alcaliimu mid wax walba og weeye, alqadiiru Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid wax walba kara weeye. Aayaddaani wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib u xusuusinayaa axwaalaha, xaaladaha qofku soo maro marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo abuurayo. Aayaddu waxay leedahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin. Waxaa la akhriyey yani oo kale qiro kale: Allahu aladii khalaqakum min ducfin uma jacala min bacdi ducfin quwatan. Dacfin iyo ducfin labadaba la akhriyo, oo waxay yidhahdaan marka la yidhaahdo min ducfin oo daadka la godo, waxa weeye qofka qaabkiisa jirkiisa inuu xoogaa tabardari soo gasho. Haddii laakiin la kordhigo min dacfin la yidhaahdana, waxay yidhahdaan waa qalbiga qofku maaragtay uu daciifnimo ka noqdo. Allahu alla subxaanahu wa tacaala alladii allihii abuuray, allihii weeye khalaqakum idin abuuray. Marka hore alla subxaanahu wa tacaala waa allihii idin abuuray oo idinka abuuray min dacfin, tabardaro, idinkoo candhuuf ah, yani min nudfatinna waa lagu macneeyey, candhuuf ba alla subxaanahu wa tacaala idinka abuuray, wax tabar daran baad ahayd markii hore. Uma ka bacdi jacala wuxuu ka dhigay ama ka yeelay min bacdi dacfin, tabardarradaas uu idinka abuuray ka bacdigeeda, quwatan, awood ba alla subxaanahu wa tacala idin siiyey qofku wax ku qabsado oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqdhaqaaq qofku sameeyo. Uma ka bacdi markii quwad aad gaarteen oo awood alla idin siiyey, jacala alla wuxuu ka yeelay min bacdi quwatin, quwaddaa uu idin siiyey ka bacdi, dacfan, quwad yacni uu soo galay tabardarra soo gasho. Qofku markuu dhallinyaro ahaayo xoog ahaa, hadhow ay soo gasho tabardarro iyo wa shaybatan, duqownimo, ama yacni qofkii inuu duq noqdo da'diisu ay weynaato soo gasho. Intaa marka layna sheegay waxa la yakhluqu maa yashaau, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuura wuxuu doono. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala alcaliimu, allihii wax walba ogaa weeye, alqadiiru awooday. Marka suuraddu waxay ka hadlaysay, saynu sheegnay, suuradaha makiga ah bay ahaayeen oo tilmaamaysay hadhowda qofka sida loo soo saarayo. Waxa weeye waa suurat Ruum, aayadda 54aad, suurat Ruum meeshu dambaysa dhammaanayso suurat Ruum, ha 54aad. Sii celi weli xagga dhinaca, ha intaas shan maqraha ka bilaabanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu qofka soo celinaayo maalinta qiyaamaha. Marka saasaa marka hore ahaydeen tabardar laydin abuuray, kabacdii awooddaasa laydin siiyey, kabacdina waxaad noqoteen kuwo awooddii ka sii dhammaatay oo duqoobay, saa ku dhimanaya. Awoodaha aad soo marteen iyo noocyadaa soo marteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa keenay, saasuu idiin soo celinaya. Wa yowma taquumu saacatu, oo yowma maalin oo taquumu saacatu, saacaddu ay istaagayso, waa qiyaamaha weeyaan. Yuqsimu waxaa dhaaranaya almujrimuuna, mujrimiintu way dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? Maa labithuu hayra saaca. Maa labithuu kuma ay nagaanin adduunkii iyo qabrigii kulliba kuma ay nagaanin hayra saacatin, saacad waxaan ahayn. Adduunkii waxaanu joognay wax yar, saacad oo kale, ama qabrigii iyo adduunk kulli marka la isku daro waxaanu joognay saacad, wixii baa la yaraanaya. Kadaalika sidaas markay aakhiro tageen ay u kala garan waayeen intay adduunka joogeen bay kaanuu waxay ahaayeen yu'fakuuna, adduunka markay joogeenna kuwii laga xaqa laga leexiyey bay ahaayeen. Hadda markay aakhiro yimaadeen sawaabkii bay ka leexdeen, waxay kala garan waayeen intay adduunka joogeen. Sidaas oo kaleba markay adduunka joogeenna xaqa looga leexiyey. Yowma maalin taquumu saacatu, saacaddu ay dhacayso, qiyaamuu dhacayo, yuqsimu waxaa dhaaranaya maalintaas almujrimuuna, mujrimiinta dhaaranaysa, maa labithuu inaya nagaanin hayra saacatin, saacad waxaan ahayn. Qabuurahaba saacad baan ku jirnay, adduunka saacad baanu joognay. Alla wuxuu yihi waqaala aladiina uutuu lcilma, marka waxa u jawaabaya kuwii cilmiga la siiyey. Waqaala aladiina kuwii waxay leeyihiin uutuu cilmi, cilmiga la siiyey, waliimaana, iimaanka la siiyey. Waxaa la yidhi kuwa iimaanka iyo cilmiga la siiyey waxaa lagu macneeyey almu'minuuna alculamaa, mu'miniintii iyo kuwii culummada ahaa baa jawaab siinaya oo u jawaabaya. Waxaa kaloo la yidhi maya, waa malaa'igta, malaa'igtaa u jawaabaysa. Markay yidhahdaan annagu adduunkii iyo qabuuraha iyo kulli waxaanu joognay hal saac wax la eg, baa waxa u jawaabaya malaa'igtii baa la yidhi, waxa u jawaabaya culimmadii baa la yidhi, waxa u jawaabaya mu'miniintii baa la yidhi. Kulli marka waa isku macno weeyaan. Waqaala aladiina kuwii waxay odhanayaan uutul cilma, cilmiga la siiyey, waliimaana, iimaanka la siiyey, ama mu'miniinta ha noqdeen ama malaa'ig ha noqdeene, iyaga u jawaabaya waxay leeyihiin laqad labithtum, waad joogteen adduunka, waad joogteen fii kitaabi illaahi, yani fii xukmi illaahi, ilaahay xukunkiisa ku joogteen waa lagu macneeyey. Fii kitaabi illaahi, kitaabka Alla subxaanahu wa tacala looxul maxfuudkana waxaa idinku qornaa inaad joogteen ilaa yowmi albacthi, ilaa qiyaama laga soo gaarayay. Iyaga u jawaabaya markay yidhaahdeen annagu wax yar baanu joognay adduunkii, baa waxaa lagu odhanayaa maye, adduunka waxaad joogteen ilaa yowmi albacthi, ilaa laga soo gaaraya maalinta isu soo saarka qiyaamaha dhacayo. Fa haada kanuna yowm albacthi weeyaan. Hadda meesha taagantihiin maantana waa yowm albacthi, waa meeshii la isku soo saarayey, saasaan laydin soo saaray. Walaakinakum, laakiin idinku kuntum waxaa ahaydeen laa taclamuuna, kuwa aan waxba kala garanayn, kuwa aanan garanaynin baa ahaydeen, oo xaqii baad ka tagteen kana jeesateen. Jawaabta marka waxaa siiyey baa la yidhi saynu sheegnay, ama mu'miniintii baa la yidhi, ama culummadii baa la yidhi, ama malaa'igtii baa la yidhi. Fa yowmaidin maalinta haddaba loo jawaabayo oo jawaabta la siinayo, laa yanfacu ma anfacayso aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey oo daalimiinta ahaa ma anfacayso macdiratuhum, cududaar ma anfacayso. Hadday cududaar la yimaadaan maalinta qiyaamaha oo isku dayaan inay dunuubtay soo galaan ka cududaartaan iyo shirkiga ku jireen iyo waxay samayn jireen, hadday isku dayaan inay ka cududaartaan ma anfacayo cududaarkaas. Fa yowmaidin maalintaas laa yanfacu ma anfacayo aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey ma anfacayo macdiratuhum, cududaarkoodu ma anfacayo. Wax kastoo ay sheegaan iyo wax kastoo la yimaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacala marna ka aqbali maayo cududaarka. Adduunka markay joogeen baa la siiyey waqti qofku uu yani ula yimaado wax hadhow ciqaabka iyo cadaabka isaga ilaaliyo, laakiin markii qiyaamaha la yidhi ma anfacayso. Walaa hum iyaguna ma aha yustactabuuna, kuwa toobad laga dalbaayo. Waa lagu macneeyaa, waxaa lagu macneeyaa walaa hum yustactabuuna, kuwa yacni Alle inay raali geliyaan laga dalbaayo hadda ma aha. Waxaa kaloo lagu macneeya yani Ibnu Katiir leeyahay walaa hum yurjacuuna ila addunya, kuwa adduunka loo celinaya maaha. Marka cududaarkooda waxba tari maayo, mar haddaan dib loo celinayn cududaarka muxuu taraya?
Wa yowma maalin taquumu saacatu, saacaddu ay istaagayso, qiyaamu dhacayo, yuqsimu lmujrimuuna, mujrimiinta ayaa dhaaranayso, maa labithuu, inay nagaanin bay ku dhaaranayaan, kayra saacatin, saacad waxaan ahayn. Kadaalika sidaas hadda xaqi uga isheen bay kaanuu waxay ahaayeen yu'fakuuna, kuwa xaqi laga leexiyey bay ahaayeen markay adduunka joogeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan uutuu cilmi, cilmiga la siiyey, waliimaana, iimaanka la siiyey, gaaladaasi waxay ku odhanayaan: laqad labithtum, waad joogteen adduunka, fii kitaab illahi bay ku sugan tahay, ilahay looxul maxfuudkiisa ku sugan tahay inaad joogteen, ilaa yowmi albacthi, ilaa qiyaamaha laga soo gaaraya. Fahaadaa tanaa maanta joogtaanna yowm albacthi weeye, maalintii isi soo saarka weeyaan. Walaakinakum idinku kuntum waxaa ahaydeen laa taclamuuna, kuwaanan garanayn. Fa yowmaidin, maalintaas qiyaamaha ah ama laysu soo saarayo, laa yanfacu aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sareeyey ma taraayo oo ma anfacayo, macdiratuhum, cududaarkoodu, walaa hum iyaguna ma ahaanin yustactabuuna, kuwa yacni laga dalbayo inay toobad keenaan ama ay noqdaan ama ay Ilaahay subxaanahu wa taala raaligeliyaan, kuwa maaragtay laga aqbalayo ma aha. Walaqad darabna linnaasi fi hada alqur'aani min kuli mathalin walain ji'tahum biaayatin layaquulanna aladiina kafaruu in antum ilaa mubdiluun. Kadalika yatbacu allahu cala quluubi aladiina laa yaclamuun. Fasbir ina wacda Allahi xaqu walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Walaqad darabnaa, waanu yeelnay oo u dejinnay, linnaasi dadka, fii hada alqur'aani, qur'aankan isaga ah, min kulli mathalin, tusaale walba waa u soo dejinnay. Walaqad darabnaa, waxaan u yeelnay, walaqad bayannaana waa la macno tahay, waxaan u caddaynay, xaqii baan ugu caddaynay. Qad bayannaa lahum alxaqa wawadaxnaa lahum, xaqii baan u caddaynay, u bayaaninay. Si marka loogu bayaaniyo qur-aanku tusaalooyin iyo mahmaayo iyo waxbuu keenaya. Marka tusaale kasta kitaabkaan ugu caddaynay ba Allah subxana wa tacala leeyahay. Walaqad darabnaa, waan u yeelnay, linaas dadka, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale kasta wax ku fahmi karaan. Hadda aayadda noogu dambaysay, Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin, tusaale weyn weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka lanoo abuuray meeshan ku dambaynayna na tusayso, oo macnaheedu yahay tusaale waxay u tahay in layna soo saarayo, Allah subxaana wa tacala dib loo soo celinayo. Marka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala masalo kasta iyo tusaale kastuu ka bixiya Allah subxaana wa tacaala. Saas ay tahay, walain ji'tahum, haddaad ula timaado, biaayatin, aayad haddaad ula timaado. Iyagaa ku doodi jiray yani nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii ambiyadii hore oo kale muxuu aayad ula imaan waayey? Nabiyullaahi Saalix oo kale hashi la siiyey, nabiyullaahi Muusa ushii la siiyey ama gacantii la siiyey oo kale muxuu ula imaan waayey? Iyagaa odhan jiray. Walain ji'tahum, haddaad ula timaado, biaayatin, aayad ula timaado, layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina kafaruu, kuwii gaalada waxay odhanayaan, in antum idinku ma ahidin ilaa mooye mubtiluuna, kuwa baadil samaynaya baa tihiin. Baadil baa wadan, waxaa samaynaysaan baadil weeye. Aayad kasta ula timaado waxay odhanayaan yani baadil baad wadaa. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kula aaya, walow jaa'athum kula aayatin. Kuwa yacni dushooda ciqaabku ama yacni naartu ay xaqa ku noqotay, Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala laa yu'minuuna, ku rumayn maayaan, walow jaa'athum, hadday u timaaddo oo yacni Ilaahay subxana wa taala usoo diro aayad kasta, nooc kasta haatee, xataa yarow alcadaab alaliim, ilaahay cadaabta arkaan rumayn maayaan. Walain ji'tahum, haddaa ula timaado, biaayatin, aayad ku tusaysa Ilaahay subxaanahu wa tacala weynadiisa, layaquulanna aladiina kafaruu, waxay odhanayaan kuwa gaaladaahi, in antum idinku ma ahidin ilaa mooye mubtiluuna, kuwa baadil samaynaya baa tihiin, baadil baa la timaadeen. Kadalika, sidaasoo kale baa yatbacu allaahu, Ilaahay u xiray, calaa quluubi aladiina, kuwii qalbiyaashooda Ilaahay subxaanahu wa tacala waa xiray, kuwaasoo laa yaclamuuna, waxba kala garanayn. Qalbigoodii baa la xiray, wax galaya ma jiraan. Qofku markuu xumaantii iyo gaalnimada ku sii fogaado, qalbigiisa waa xirmaya, wax wanaaga oo galaya ma jiro, wax khayr oo galaya ma jiraan, wax diin oo galaysaa ma jirto. Kadalika, sidaasoo kaleba yatbacu allaahu, Ilaahay u xiray subxaanahu wa tacaala, ama Alla u xiraa, calaa quluubi aladiina, kuwii qalbiyaashoodana, laa yaclamuuna, aanan garanayne. Fasbir haddaba, Nebi Maxamed sal alayh wasalam, dulqaado.
Suuraddu waa suurad makiya weeyaan. Dhowr goor horan ka soo hadalnay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wax lagu sameeyo ama xumaan lagu sameeyo, intuu nabigu Maka joogay waxa la amraayey inuu sabro. Fasbir kamaa sabara ululcazmi baynu soo marnay suurata Axqaaf markaan soo maraynay. Nabi Maxamed oo sida ambiyadii kaa horreysay ee u dulqaateen u sabreen iska sabar baa la oran jiray. Laakiin markii magaalada Madiina la tagay dagaal baa la jideeyey oo tii weerar la qaaday meel walba la tagay. Fasbir haddaba dulqaado, ina wacda Allaahi Ilaahay yaboohiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantiisa uu ballan qaaday xaqun xaq weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantu u ballan qaaday dadka mu'miniinta ah inuu garab iyo gacan istaagayo u gargaarayo xaqun mid xaqa weeye. Ee walaa yastakhifannaka yayan ku fudaydsan. Waxaa kaloo lagu cambaaray, waxaa la yidhi, waxaa kaloo walaa yastakhifannaka yayan ku fudaydsan ama fudayd ku gelinin. Waxaa kaloo leeyahay walaa yastakhifannaka laa yaxmilannaka cala alkhifati, yay kugu xambaarin fudayd bitarki sabri, sabarka inaad ka tagto. Yay fudayd kugu xambaarin inaad sabar ka tagto. Fasbir sabr, ina wacd Allahi ilaah wacdiisu xaq weeye. Walaa yastakhifannaka yay fudayd ku gelinin inaad sabarka ka tagto aladiina kuwii laa yuuqinuuna aan yaqiinsanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisaba. Aayadda waagi dhoweed khawaarijta markay Cali bin Abi Daalib radi Allahu tacala ku kaceen, Cali bin Abi Daalib waxay ku haysteen, waxay odhan jireen waa gaal weeyaho, Ilaahay uma xukun tagin, xukun buu samaystay, wax noocaas odhan jireen. Marka gaal bay u aaminsanaayeen. Cali bin Abi Daalib baa tukanaya marka salaad ku jira baa waxa u dhawaaqay nin khawaarijta ka mid ah. Wuxuu leeyahay naadaa rajulu min alkhawaariji Caliyan radia Allahu tacala canhu. Cali oo tukanaya waxa u dhawaaqay nin khawaarijta ka mid ah. Wa huwa Caliyo fi salaati alghadaa'i, salaada subax ku jira. Wa qaala marka wuxuu yidhi, Cali buu sheegayaa, walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunana min alkhaasiriin buu yidhi. Yani Cali buu sheegaya ayad macnada waxa weeyaan nabiga waxaa lagu yidhi, Nabi Maxamedow, waxa adiga lagu waxyooday iyo ummaddii kaa horreysayba waxaa loo waxyooday lain ashrakta, haddaad shirki la timaado, layaxbatanna camaluka, camalkaaga buraaya, walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaare ba noqonaysa. Marka Cali bay ninkan marka Cali buu saa ku leeyahay. Waxay ku hayaan markii heshiiskii dhacayey Cali bin Abi Daalib iyo baa la kala qortay. Marka khawaarijtu waxay yidhahdeen xukun aan xukunkiisa hayn baa la timaadeen, gaalaa ba tihiin baa idinku. Cali iyo kulli bay sheegaya. Marka Cali baa u dur xulayay, aayaddan ku dul akhriyay. Calina waa tukanaya, salaad buu ku jiraa. Cali muxuu ugu jawaabay marka? Aayaddan ugu jawaabay marka, fasbir ina wacda Allahi xaqun walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Iska sabar buu dul qaadanaya, wax kasta ku hadal. Ninkan ay wuxuu ku tilmaamay yani qofka safiih buu ku tilmaamay, walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun, inuu yahay kuwa maarata aan la yaqiinsaneen inuu yahay. Walaqad darabnaa waan u yeelnay linnaasi dadkii fii hada alqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, min kulli matal, tusaale walba uu samaynay. Walain ji'tahum haddaa ula timaado biaayatin aayad, layaquulanna waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaalada ahaa, in antum idinku ma ahidin Nabi Maxamed iyo qoladiisow ilaa mooye mubtiluuna, kuwa baadil ku jira baa tihiin, baadil sameeyayaal baa tihiin. Kadalika sidaasoo kale baa yatbacu Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacala u daabac u xiray calaa quluubi aladiina, ama Alla u xirayaa calaa quluubi aladiina kuwii qalbiyaashoodan laa yaclamuuna aan waxba kala garanayn. Ee fasbir dulqaado, ina wacda Allaahi Ilaahay wacdigiisu xaqun weeye. Walaa yastakhifannaka yayin ku fudeed gelinin inaad sabarto, yayin kaa fudeed gelinin aladiina kuwii laa yuuqinuuna aan yaqiinsanayn Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiisa. Intaa waxaa ku dhammaaday suuradda la yidhaha suurat Ruum.